Aan ku bilaabay maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada militariga Somaliland ayaa dil toogasho ah waxa ay ku xukuntay dable Axmed Cabdi Cabdilaahi oo toddobaadkii hore lasoo dhaafay magaalada Looyacad ee gobolka Salale ku dilay, Allaha u naxariiste, saddex xadhigle Khadar Maxamed Caynaanshe Xabiib oo ka tirsanaa ciidamada badda Somaliland. Go-aankan ayaa waxaa ku dhawaaqay xeraalyaha ciidamada qalabka side ee Somaliland, gaashaanla sare Cali Maxamed Faarax, iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada qaranka Somaliland ee gobolada galbeedka Somaliland, gaashaanla sare Muuse Xasan Riiraash. Waxaana halkaasi goobta lagaga dhawaaqayay go-aanka goobjoogka ahaa barasaabka gobolka Awdal iyo maayirka magaalada Borama. Waxaana go-aankii u dhacay sidan.
Maanta kiiskaas waanu galay anigoo ka wakiila amarka ciidamada. Waxaanu horgeynay eeddii iyo maragyadii iyo qorigii uu eedda ku galay iyo evidence-kii wixii kiiskaa la xidhiidhay. Waxaanu maxkamadda horgeynay maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii shanaad 2023-ka. Maxkamaddu waxay ka soo saartay go-aan arrintaa markii ay dhegeysatay xafiiska xeeraalinta ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Xukun bay ka soo saartay, xukunkaasoo noqday dil toogashaah.
Maanta maxkamadda darajada kooda gobolada galbeed waxay xabsiga dhexe ee gobolka Awdal ku dhageysatay eedda loo haystay gacan ku-dhiigle ku xidhnaa xabsiga, kaasoo faldembiye dila ku geystay Lowyacaddo oo ka tirsan Saylac. Dacwadda maxkamaddu markay dhegaysatay, eedeysanahana eeddii loo akhriyey, si buuxda ayuu u qirtay inuu dembigaa galay. Waxaanu xafiiska xeeraalintu qiraalkiisaa ku kaabay laba markhaati oo si buuxda u caddeeyey, goobjoogna ka ahaa markii falkaasi dhacayay. Saasaanu kiiskaas ku caddaaday. Dabadeedna maxkamad ahaan waxaanu ku dhawaaqnay go-aankii maxkamadda oo noqday dil toogashaa, sida waafaqsan qodobka 434 xeerka ciqaabta guud, lala akhriyo ama ay la macno tahay sida uu dhigaayo aayadda Qur-aanka Kariimka ee 45aad ee aayad Suuratulmaa'ida ku xusan. Sidaa ayaanu ku xusnay. Markaa waxaan la socodsiinaynaa cid kasta oo kiiska danaynaysay ama dhinacyada eegayeyba in arrintaasi sidaa u dhacday. Wixii kale tallaabooyina xeerku dhigayana degdeg ayaa loo wada qaadayaa.
Xukuumadda Somaliland ayaa maanta si rasmiya u shaacisay kuna dhawaaqday bilowga qodista ceelkii shidaal ugu horreeyey oo laga qodayo deegaanka Xood oo ka tirsan gobolka Togdheer. Munaasabad lagu shaacinayey arrintaasi oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, xildhibaanada golayaasha guurtida, wakiilada iyo golayaasha deegaanka iyo mas-uuliyiin kale oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, ayaa hadaladii halkaasi laga soo jeediyey mas-uuliyiintuna ka soo jeediyeen kuna bilaabayeen qodista ceelkaasi shidaal ee deegaanka Xood oo ka tirsan gobolka Togdheer waxay u dhignaayeen sidan.
Waxaa xigi doonta xaflad wacyigelinta bilowgeediiya. Wacyigelintu xaflad keliya noqon mayso, waxay noqonaysaa xaflado kale waaweyn. Xafladda wacyigelinta ugu weyn waxaa lagu qabanayaa Burco, Togdheer baa lagu qabanayaa, maadaama halka laga qodayaa ceelka ay tahay Togdheer, gobolka Togdheer. Waxaanu ku qaban doonaa bishan May aakhirkeeda ama Abril, Juun bilowgeeda. Xafladdii wacyigelinta iyo hawsha bilowgeeda ayaanu ku qaban doonaa haddii Alla yidhaha Burco. Waxaa dhacday in hawluhu hakad galaan oo seismic la waday uu xumaado oo muddo 3 sannadooda uu dib u dhaco. Waxaa ku xigay 2 sannadood aynu ku jirnay cudurkii Covidka oo isna shirkaddu shaqada joojisay oo ay maqnayd. Lixdaas sannadood, shantaas sannadoodba waxay nagaga lumeen, mid innaka oo sabab ahayn, midna wax Ilaahay keena bay ahayd oo cudurkaasay ahayd. Dib bay loo soo noqday, waa la bilaabay, waa kaa maanta bilaabmay. Waxaa kaloo iyaduna carqalad weyn ahayd shirkadda Genel oo u baahatay cid la gasha oo share ka qaadata, waayo kharash badan buu galaa ayaa la galaa marka wax la qodayo. Nasiib wanaag, waxay iyaduna heleen cid la wadaagta oo la qoda. Markaa CBC oo ah shirkad aada u weyn oo batroolka wadamo badan ka qabta oo Taiwan leedahay ayaa la gashay heshiis, 49% bay ka iibsatay. Maanta hawsha waxa wada waxa weeye OPIC Somaliland oo hoos timaada CBC oo Taiwana iyo Genel, labadaasaa wada ayaa wada leh hawsha, laakiinse waxaa gacanta ku haya oo wada waa Genel.
Ceelkaa Xood laga qodayaa dadka waxay ula siman yihiin reer Somaliland in khayraadkaasi soo baxo.
Gobonnimona way u leeyihiin, milgana way u leeyihiin. Ceelka keligood inay wax ka cunaanna dhaqan uma lihin. Waxaa loogu imanayaa ceelkaasi inuu reer Somaliland wada leeyahay. Nabadgelyadiisana qayb bay ka noqonayaan, horumarkiisa iyo ilaalintiisana qayb bay ka noqonayaan.
Waxaan soo gaadhay anigu magacyada iyadoo Nugaal dhulkaa la yidhaahdo Roger iyo Sinclair, Philips, magacyo waaweyn, Conoco, magacyo aada u balballaadhani inay infasgareeyeen 30aadkii, 20aadkii, 40aadkii iyo 60aadkii. Ilaa taariikhda waxaanu maqlaynay shidaal baa laga soo saaraya ama shidaal baa ku jira dhulka, laakiin dee hadday maanta noqoto maalintii ay ugu dhoweyd inaynu aragno wax run ah oo shirkadii u diyaar tahay inay soo saarto, kulligeen waxaa ina ka saaran mas-uuliyad inaynu gacmaha isugu geyno sidaynu uga run uga dhigi lahayn arrintaa Ilaahay inoo soo kordhiyey. Shidaalku waxaan u malaynayaa inuu ina ku filan yahay mid iyo laba iyo saddexba. Dadka deegaanka waxaan kula talinayaa, dadka deegaanka ku xeeran goobta ceelka laga samaynayo, waxaan kula talinayaa idinka badan, innaga oo dhanna, Somaliland oo dhanna ka badan. Dadka af Soomaaliga ku hadlaana waa soo gelayaan, Africa soo gelaysa haddii shidaallo badan laga hadlo, sidaa Sacuudiga iyo Qatar iyo loogu shaqo tago ayaa loogu soo shaqo tegi doonaa.
Markii shidaalkan la baarayey ee ugu horreeyey, wixii la sameeyey wuxuu ahaa environmental impact assessment, in la eego muxuu u geysanayaa deegaanka. Waxa ka soo baxay report aada u weyn oo aada u fiican aanu la soconay baa ka soo baxay. Anigu meesha waan tegey, maanta ceelku laga samaynayo waanu tagnay, anigayganaa tegey. Reportkaa ka soo baxay wixii uu khasaare keenaya ceelka, wuxuu khasaare uu keenayo shidaalku, wixii lagu kabi lahaa ayaa ka soo baxday iyadana.
Waxaan ku hadlayaa magaca deegaanka Xood. Waxaan doonayaa inaan u sheego cid kasta oo ay khusayso. Halkanna waa laga sheego, wasiiradii hore ee deegaanka iyo rag kaleba way ka sheegeen. Haddii hawsha Xood laga wadaa waa hawl qaran, waa hawl qaranku wada leeyahay, waa hawl Somaliland leedahay, ma aha hawl qoys iyo hawl deegaan gaari leeyahay, waa wax la wada leeyahay. Maadaama la wada leeyahay, ilaalinteedana waa la wada leeyahay.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Garowe ka dejisay 60 arday oo ka mid ahaa ardaydii dalka Suudaan waxbarashada u joogay. Wariyahayaga Xasan Haykal oo magaalada Garowe alaaba ka soo warrama ayaa warbixintan soo diray.
Halkan oo ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ee Jenaraal Abshir ayaa maanta diyaarad siday arday gaaraysa 60 qof oo ka yimid dalka Suudaan oo ay ka socdaan dagaallo sokeeye ayaa maanta lagu soo dhoweeyey. Dadaalada xooggan oo ay bixisay dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adaha caalamiga ah ayaa ku guulaystay in ardadan dib loogu soo celiyo dalkooda, gaar ahaan magaalada Garowe. Qaar ka mid a ardada oo la hadlay warbaahinta ayaa dareenkooda ka weydiinay iyo sida ay iyo waxyaabihii ay la kulmeen markii ay joogeen dalkaasi Suudaan intii ay jidka safarkooda ku soo jireen.
Maadkii bisha Ramadaan ilaa iyo haddana waxa weeye safgarda rasmiya ma jira oo laga gaaray xaaladda dagaalka. Dhammaan waxaa istaagay noloshii oo dhan guud ahaan. Ha ugu horreysa waxbarashadu, maciishadii oo kacday. Meel walbo dagaal ka dhaca sideedaba waxa ugu horreeya kacaya ama isbedelaya waa maciishadda. Dhammaan ardaydii maciishadii oo ku adkaatay. Sidoo kale waxaa adkaatay sidiiba meesha looga soo bixi lahaaba. In meesha laga soo baxaaba waxay noqotay iyaduna xaalad kale oo ka baarandeg badan u baahan. Alxamdulillah, ugu dambeyn Eebe waa naga soo sabata bixiyey. Safar badan oo cir iyo dhul iskugu jirayba Eebe subxaana wa tacaala maanta wuxuu qadaray inaan Garowe ka soo degno annagoo nabad qabna. Ugu horreyn Eebe subxaana wa tacaala baan ku mahadinaynaa. Marka xigta waxaan ku mahadinaynaa Dowladda iyada Soomaaliyeed oo ay matalasay safaaradda Suudaan inoo joogta iyo sidoo kale waxa weeye safaaradda Etoobiya inoo fadhida, labadaba waa mahadinanaa. Sidoo kale waxaa loo yaqaana hay-adda immigrationka caalamka u qaabilsan ee IOM loo yaqaano, International Organization of Migration, iyaduna qayb lixaad le bay ka qaadatay inaan halkan maanta soo gaarno. Dhammaantood mahad ballaaran bay hawada u marinanaa. Sidoo kale akhyaarta sharafta badan ee nagu soo dhaweey dalka iyaga hooyo, inkastoo runtii aad bay u fara badnaayeen, lama soo koobi karo, haba ugu darnaato waddada oo aad u dhib badnayd, dadku dhib badan kala kulmeen, laga soo bilaabo Kharduum ilaa Addis Ababa oo gawaari lagu yimid dadka badankiisa, inkastoo ay jiraan dad diyaarada ku yimaaday. Waddadaas aad bay u dhib badnayd, tuulooyin baa la seexanayay, waddadu amni ma ahayn. Qalalaaso siyaasadeed baa sidoo kale Etoobiya qaybo ka mida ka jiray baa sidoo kale saameyn ku yeeshay inay uusan waddada amni noqon. Taasi ha ugu darnaato. Sidoo kale jiif xumaa jiray, dadku caruuro iyo familo iyo waxay isugu jireen arday, dadkaas dhammaantood waxaa la kulantay dhibaato aad u badan.
Magacaygu Cabdullaahi Cabdinuur Jaamac. Waxaa ku jiray ardaydii ka timaaday waddanka Suudaan ee maanta kusoo guryo noqotay deegaanadoodii. Annagu waxaa ka mid ahayn arday lagu soo celiyey deegaanada Puntland, magaalada Garowe. Hadda waxaa joognaa airportkii weynaa magaalada Garowe, Jenaraal Maxamed Abshir airport Garowe. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida quruxda badan ay uga qayb qaateen waxaa weye daabuleynta ardayda iyo familada kusoo waxyeeloobay oo kasoo barakacay dhibaatadii ka dhacday waddanka Suudaan. Saa la socono, Suudaan waxaa ka dhacay dagaal aad u baaxad weyn oo militariga iyo dacmu sariic sida loo yaqaan ay isku galeen. Marka meesha arday aad u fara badan, aad u baaxad weyn baa joogtay iyo faamilo fara badan. Adi bacda shida wa tacab, waxaana la soo xiriiray wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradaha Etoobiya oo kale. Safaaradda Etoobiya aad iyo aad uga qayb qaadatay taakuleynta iyo soo tabataabinta dadkii kusoo waxyeeloobay iyo kasoo barakacay, ardayda ahaa, faamilada ahaa. Waxaan rabaa xagga inaan aad ugu mahad celiyo dowladda Soomaaliya oo ka qaadatay kaalin aad iyo aad u weyn oo xil iska saartay ardayda iyo faamilada inay kusoo guryo celiso deegaanadoodii.
Mid ka mid a waalidiinta ardada ee halkan lagu soo dhoweeyey oo dareenkooda farxadeed la wadaagay ubadkooda oo muddo kaga maqnaa dalka Suudaan ayaa iyagana dareenkooda nooga warbixiyey. Hooyadan ayaa ka mid ahayd.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaaha mahad iskale. Aad iyo aad aan u faraxsannahay ardadii ku xanimatay Suudaan oo colaadii dagaalka halkaas kula kulantay ilmaha nooga jireen. Ilaah subxaana watacaala noo soo badbaadiyaana mahad leh. Cid kasta oo ka qayb qaadatana Ilaahay subxaana watacaala ajar ha ka siiyo. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, farxaddana lama soo koobi karo.
Xasan Ekel, Universal TV, Garowe.
Jaamacadda Timacadde faraceeda magaalada Hargeysa ayaa waxay magaalada Hargeysa ku qabatay kulan aanay hore u qabanin jaamacadaha kala duwan ee Somaliland. Kulankaasi oo noociisu ugu horeeyo, islamarkaana ardayda dugsiyada sare ee sanadkani u fadhiisanaya imtixaanaadka shahaadiga ah dib loogu celinayo cisharadoodii amaba loogu muraajacaynayo. Haddaba kulankan waxaa goobjoog ka ahayd wariyahayaga Hoodan Naasir Cabdilaahi, warbixintana ka diyaarisay.
Jaamacadda Timacadde ee faraceeda Hargeysa ayaa qabatay kulan noociisa hore loogu qabanin jaamacadaha ku yaala Somaliland. Kulankan ayaa ahaa kaabista ardayda dugsiyada sare ee sanadkan u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga ah ee Somaliland. Qaabkan ay la timid Jaamacadda Timacadde ayaa ah qaab casri ah, noociisuna ku cusub yahay oo aan hore loogu soo bandhigin jaamacadaha ku yaala Somaliland. Kulankan ayaa waxaa kasoo qeyb galay boqolaal arday oo ka kala socday dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda, maamulka Jaamacadda Timacadde iyo mas-uuliyiin kale. Ardaydan ayaa laga kaabeeyey xiisada ay hore usoo dhigteen. Dhinaca kale, Jaamacadda Timacadde qeybta caafimaadka ayaa halkaa ka fulisay adeegyo caafimaad ah oo bilaash ah. Doctor Muxiidiin Maxamed Qalile, hormuudka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda, Doctor Cabdiraxmaan Mahdi Salaad, hormuudka akaademiyadda jaamacadda qeybteeda Hargeysa.
Waxaan maanta halkan insha Allah aan kusoo dhaweyneynaa ardayda sanadkan u fadhiisan doonta form fourada, kuwaas oo aanu u samaynayno, Jaamacadda Timacadda ay u samaynayso kaabis, lagana kaabayo xiisadihii waxa weeyaan ay ku dhiganayeen dugsiyadooda sare. Insha Allah muddo bila ayuu socon doonaa barnaamijkani. Waxaanu ugu talagalnay inaanu ardayda kala qayb qaadanno sidii kor loogu qaadi lahaa, maadaama xilligii imtixaankuna uu soo dhow yahay, muraajaco fiican loogu samayn lahaa si guud ahaan dhalinyarteenna, ardaydeenna iyo guud ahaan aynu noqonno dad markaa waxa weeyaan ku faa'iiday insha Allah imtixaankaa soo socda oo grade fiican insha Allah ay ka keenaan ardaydaasi.
Waxaan u diyaarinay macallimiintii ugu wanaagsanayd dugsiyada sare, weliba gaar ahaan xiisadaha ugu muhiimsan macallimiintii ugu fiicnayd ayaanu u diyaarinay. Wuxuu insha Allah barnaamijkana soconayaa muddo bila. Muddadaa bishaa ardayda waxyaabaha adeegyada kale aan u qabanayno waxaa ka mid a in loo sameeyo, dhakhaatiirtaasi ay u sameeyaan inay u sheegaan adeegyada caafimaadka, tusaale ahaan inay u sheegaan inta qofka markaa uu yahay blood groupkiisa oo kale, tusaale ahaan nooca uu yahay, inta HbA ku jirta. Sidoo kale ilkahoo kale haddii uu u baahdo in loo maydho, haddii uu baahdo waxa weeyaan in loo xidho, in adeegyo saasoo kale oo freeya ay la socdaan muddada barnaamijkan uu socdo haddii Ilaahay idhaahdo. Guud ahaan jaamacadda Timacadde waxay la dareen tahay ardayda sanadkan baxaysa, maadaama jaamacaddu tahay jaamacad ay bulshadu leedahay, jaamacad dowladeed oo bulshadu aasaasatay. Waxay la dareen tahay mar walba ay wax ku celinaysaa waxa weeyaan ardaydeedii iyo bulshadeedii bay wax ku celinaysaa. Inahaasun bay ka turjumaysaa tan maanta aanu u nimidnayna.
Jaamacadda Timacadde ee faraceeda Hargeysa waxay dhammaan ardayda dugsiyada Hargeysa ee degmada Hargeysa, private iyo dowliba, u samaysay sanadkan kaabis ardayda imtixaanka shahaadiga ee qaranka u fadhiisanaya, taasoo ujeeddadeedu tahay in ardayga kor loo qaado aqoontiisa, inaanu siino aqoon kala duwan oo uu ku barto dugsiyada sare, isla markaana aanu usoo xullo macallimiin tayadoodu ay aada u sarreyso oo ka howlgalaa dhammaan degmada Hargeysa. Waxaanu u rajeynaynaa ardaydaasu in jaamacadda Timacadde mustaqbalka ay mahadiyaan, isla markaana waxa weeye adeegyada kala duwan ee jaamacaddu ay bixiso oo adeegyadii caafimaadku ay ugu horeeyaan inay u samaynayso, sida ilka maydhistii oo freeya, isla markaana blood typekiina laga qaadi doono oo freeya. Marka jaamacadda ujeedkeeda guudi waxa weeye inay, maadaamay jaamacad dawliya oo qaranku wada leeyahay ay tahay, inay bulshada degmada Hargeysa inay dib wax ugu celiso. Taas weeye inaanu markaa ardaydaas ka kaabno waxbarashada ay maanta u fadhiisanayaan imtixaanka shahaadiga bil kadibba.
Hooda Naasir Cabdilaahi, Universal TV, magaalada Hargeysa.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa maanta gaadiid kala duwan kala wareegtay wafdi ka socda hay-adda caafimaadka adduunka. Wariyahayaga magaalada Muqdisho Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh ayaa warkaas ka soo diray Muqdisho.
Ilaa shan gaadiid oo loogu talagalay in lagu fududeeyo howlaha wasaaradda ayay maanta si toosa wasaaradda caafimaadka waxay kala wareegtay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Sidoo kale mas-uuliyiinta ka socday hay-adda caafimaadka adduunka ayaa waxay kulan la qaateen madaxda kala duwan ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kulankaas ayaana looga hadlay dardargelinta howlaha wasaaradda. Intaasi kadib wafdiga ayaa kormeer ku tegay sheybaarka qaranka, waxaana hogaaminayay kusimaha agaasimaha ahna agaasimaha waaxda qalabka iyo daawada ee wasaaradda caafimaadka, waxaana halkaasi warbixino dhammaystiran looga dhageystay qaar ka mid a howlwadeenada sheybaarka qaranka. Wafdiga ayaa usii dhaqaaqay isbitaalka The Martini, waxaana halkaasi ay kula kulmeen maamulka isbitaalka Martini. Sidoo kalena waxaa halkaasi lagu dhageystay warbixino ku aadan shaqada uu haya isbitaalkaasi. Kulankaasi iyo sidoo kale kormeerka markuu soo idlaaday waxaa TV-ga Universal la wadaagay agaasimaha waaxda daawadii qalabka ahna kusimaha agaasimaha wasaaradda caafimaadka Maxamed Maxamuud Cadow.
Waxaa maanta booqasho noogu imaaday wafdi ka socda hay-adda caafimaadka adduunka Soomaaliya xafiiska ugu sarreeya ee Geneva. Sidoo kaleeto oo la socday Dr Malik oo ah madaxa hay-adda caafimaadka adduunka u qaabilsan Soomaaliya. Waxay kulan la qaateen wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiir dowlaha iyo agaasimayaasha wasaaradda. Kulanka ayaa ahaa sidii layskaga wareysan lahaa waxyaabaha u qabsamay xukuumadda federaalka Soomaaliya muddadii ee xafiiska la joogay, iyo sidoo kaleeto waxyaabaha hadda la rabo in maxaa la yidhahdaa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, ay xoogga saarto, iyo shirka iskugu imaan doonaan wasaaradaha caafimaadka iyo hay-adaha caafimaadka dhan oo ka dhici doona Geneva 23-da bisha May, oo dowladda Soomaaliya laga rabo inay ajandayaal waaweyn meeshaas oo ay geyso. Waxaan tusnay shaybaarka dhexe ee qaranka, sidoo kaleeto waxaan tusnay isbitaalka weyn ee The Martino, warshadda oxygenka iyo National Institute of Health oo ah macadka caafimaadka qaranka. Intaas waaba waxyaalihii aan tusnay, waana guulo wasaaradda caafimaadka ay leedahay. Rabnana insha Allah inaan sanadaha soo socdo inaan xoojino. Waxyaabaha kaleeto oo aan ka wada hadalna waxaa ka mid ahaa sidii loo kordhi lahaa isbitaalada waaweyn ee waddanka uu leeyahay.
Xooggana loo saari lahaa horumarinta caafimaadkaas. Sidoo kaleeto waxaan la wareegnay gaadiid loogu talagalay inay isticmaalaan howlwadeenada caafimaadka, qaarkoodna lasii doono maamul goboleedyada Soomaaliya ka jiro si ay u gutaan adeegyada iyo shaqooyinka ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool meelaha ay joogaan. Wuxuu qeyb badan ka qaadan doonaa marka inay gaaraan meelaha ay adag tahay in la gaaro. Ayadana waa uga mahad celinaynaa Hay'adda Caafimaadka Adduunka. Marka ugu horreysa maahan, maalmo ka hor waxaa gaadiid noocaas oo kaleeta aan ugu wareejiyey hay'adda u qaabilsan UNFPA, ayadana waa uga mahad celinaynaa mishinkooda. Marka intaasaa kaleeto ayaa sii wehelisay.
Maxamed Cabdinaasir ayaan la Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa waxa uu ka hadlay baadhista shidaalka deegaanka Xood oo ay xukuumaddu ku dhawaaqday in qodistiisa la bilaabayo. Waxaanu xildhibaanku soo dhoweeyey shidaalkaasi laga qodayo deegaanka Xood ee gobolka Togdheer. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Camaar ayaa warkan Burco ka soo diray.
Xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo kulan warbaahineed ku qabtay halkan oo hoteelka Daale ee magaalada Burco ayaa waxa uu soo dhoweeyey shidaal qodista laga waro deegaano ka mid ah gobolka Togdheer, gaar ahaan deegaanka Xood ee degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer, isagoona xildhibaanku soo dhoweeyey shirkadda qodaysa shidaalkaasi, waxaana uu dadka deegaanka ugu baaqay in lala shaqeeyo.
Waxaan si mug iyo miisaanlaba u soo dhoweynayaa mashruucan shidaal qodista ee ka socda deegaanka Xood ama laga bilaabayo, ee xafladdiisii daafurka ahaa hadda la qabanayo. Anigoo ku hadlaya khaasatan dadka deegaanka afkooda, ahna xildhibaankii laga soo doortay deegaankaas khaasatan, waxaanu aad iyo aada u soo dhoweynaynaa mashruuca iyo cidda wadda, shirkadda wadda Genel. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Hore deegaanka waan ugu soo dhoweynay, hore waanu kagala shaqaynay, si fiican baan u soo dhoweynay. Anugu ka xildhibaan ahaan oo xildhibaankii deegaanka aad iyo aad baan u soo dhoweeyey, waan la shaqaynay, si volunteer wanaagsan baanu la shaqaynay kuna soo dhoweynay. Haddana waanu soo dhoweynaynaa, waananu ku taageeraynaa barnaamijka ay halkaa ka wadaan. Laakiin waxaanu jecel lahay in waddada saxdaa ama dadka mas-uulka ka ah deegaanka ay hormuud ka yihiin xildhibaanada golaha deegaanku, odayaasha iyo duqeytida deegaanka degan iyo shirkaddu inay si dhow oo wanaagsan u wada shaqeeyaan. Wasaaradda lafteedu waa inay waddada saxdaa iyo matalayaasha dhabta ee dadka la jooga ee deegaanka jooga ay si dhow ula shaqayso. Dadku waa u diyaar, annagu diyaar baanu nahay, gacmo furan baanu kusoo dhaweynaynaa, waanu bogaadinaynaa, diyaarna waanu nahay. Iyaguna waa inay doorkooda qaataan oo ay si dhow ula shaqeeyaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo odayaasha iyo dadka ku dhaqan deegaanka. Inahaasaan shirkadda ku boorinayaa. Waxaan kaloo oo halkan isna baaq uga diraya wasiirka macdanta oo aad moodo dee si qariibnimo ah wasiir ku qariiba dalka iyo deegaanka iyo dadkaba. Wasiir, waxaan leeyahay dee qariibnimada ka baxo, si wanaagsan shaqadaada u gudo oo dee dalka adigu ma tihid qof ajaanibi wasiire, waxaa tahay wasiir reer Somaliland ah. Somaliland iyo deegaanadeeda iyo dadka deganna waad kala garanaysaa, dadka matalena waad garanaysaa. Marka annagu waxaanu nahay matalayaashii dhabtahaa ee deegaanka Xood, Qoryaale iyo Burcaba. Marka waxaanu kugu boorinaa wasiir inaad soo baydho oo aad waddada saxdaa ku soo baydho. Aad iyo aadna waanu ku salaamaynaa, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin adiyo shirkaduba. Laakiin wixii sidii hore dee amba maan ku leeyahay wasiir mar labaad inahaa wasiirkaan leeyahay, barnaamij kastoo ay Burco leedahay ma aha in la yidhaha Hargeysa lagu qabanayaa. Duucda ka dambaysa ama arrinka ka dambeeyana uu yahay reason wahsasho safarka. Marka dadka gobollada kale ka soo jeedaa way u safraan deegaanada kale, xafladahana way kaga qayb galaan. Qoladaa reer Burco Hargeysa joogta waxaan leeyahay, war wahsiga iska daayo, wixii ay degmada Burco ku leedahay la soo safra oo halkan keena oo kaalaya oo halkan aynu xafladaha ku qabanno iyo dahafuradaba. Inahaa waxaan leeyahay inta heer qaran kaga jirta degmada Burco Oo aan leeyahay waxaa xaq u ahayd maanta daafurka Hargeysa ka dhacaya inuu halkan ka koowaad Burco ka dhaco, ka labaadna Qoryaale ka dhaco, ka saddexaadna Xood ka dhaco. Marka waxay ila tahay uun dee aan idinku cudur daaraya inaad ka wahsateen shaqadii ahayd inaad halkan usoo safartaan. Markaa dee mas-uuliyad badan baa idin saarane, howlahaasina way soo noqnoqdeen in badan, arrimo badan oo degmadan leedahay oo magaalada ugu labaad ee dalka ugu weyn oo dadka ugu badan ee reer Somaliland ku dhaqan yihiin, in dee sidii loo abwiiskareeyo tuulooyinku arrimaheeda Hargeysa lagu karkariyo, arrinkaa xaq uma lahay baan leeyahay. Degmaduna ma geydo, waa qoladayada heer qaran baan la hadlayaa. Marka aad iyo aad baa u salaamantihiin.
Cabdiraxmaan Camaar, Telefishinka Universal, Burco.
Heshiis hordhaca ayaa waxaa laga gaadhay laba beelood oo ku wada dagaalamayey deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Mustafa Cali Cabdow ayaa warkaas soo diray.
Iyadoo toddobaad ka hor laba maleeshiya beeleed ay ku wada dagaalameen deegaanka Afariirdood oo qiyaasii 40 kiiloomitir dhinaca Koonfur Galbeed kaga beegan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, ayaa odayaasha dhaqanka ee labada dhinac ay isugu yimaadeen deegaankii lagu dagaalamay si u joojiyaan in dhiig dambe uusan meeshaasi ku daadanin.
Ana waxaan leeyahay codsigaas awalna ayadan ku soo heshiina markii hore oo aan wadanay, walaalahana ayadaan ag dhigan.
Lix qofood oo dhinacyadii dagaalamay ah ayaa ku geeriyootay, 15 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Intaas kadib waxaa goobta la keenay ciidamo ka kala socda talisyada qeybta 21aad iyo 27aad ee militariga Soomaaliya iyo ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle si ay u kala dhexgalaan maleeshiyaadka darirta u dhexeyso. Waxaa goobjoog ka ah heshiiska hordhac oo ay wada gaareen odayaasha dhaqanka guddoomiyaha degmada Matabaan Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye, ku-xigeenadiisa Ducaale Aadan Garaasi iyo Maxamed Cali Garaad. Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa guddoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta iyo federaaleynta gobolka Hiiraan Maxamed Sheekh Maxamuud Dhoobo iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn odayaasha dhaqanka ee kasoo kala jeeda maleeshiyaadka dagaalame ayaa ka hadlay qodobo hordhaca oo lagu heshiiyey.
Maqla inaan heshiinay, nabadgelyo ku heshiinay, walaalnimo ku heshiinay, wixii dhacay dhimasho iyo dhaawacna aan ka soo qaadnay xallin mag iyo maslaxo. Sidaasaad ogaanaysaan, ummaddu ha ogaato, islaamku ha ogaado, derisku ha ogaado.
Waxaa kaloo lagu heshiiyey 14 guddiya oo labada dhinac dhinaciiba 7 yahay in la isku keeno, ay kala qayb qaataan amniga iyo maamulka ay kala qayb qaataan. Waa lagu heshiiyey. Heshiiskaasoo loo la seexay, loo dhammaystiran yahay ayaa lagu labada beeloodba ay ku heshiiyeen.
Guddoomiyaha degmada Matabaan Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye iyo ku-xigeenkiisa Ducaale Aadan Garaase ayaa sheegay in maamulka ay xoojin doonaan nabadgelyada deegaanka si colaad dambe aysan ugu dhicin.
Dhimashadii halkan ka dhacday oo guud ahaan lix qofood noqotay iyo dhaawaco 15 noqdayba, in magtii oo qayb ka mida oo rafise la dhaho in qolo walbaahi ay ku keento muddo 5 maalin ah oo ku beegan 12-ka bisha shanaad.
Ilaa iyo hal asbuuc ayaan ku howlanayn xabad joojintaas. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Xabad joojintii hadda meel fiican bay joogtaa. Marka maantay iyo shalay labadaba wada hadala lagu jiray. Hadalkiina waxaa lagu soo heshiiyey in xabad joojintii meesha laga sameeyey ay dhaqan gasho, dhibkii meesha ka dhacayna la iska xaal mariyo.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta iyo federaaleynta gobolka Hiiraan Maxamed Sheekh Maxamuud Dhooboy.
Run ahaantii odayaasha halkan isugu yimid oo arrinta maanta ka talinaya, waxaan ogahay nin ka mida oo qoray sita oo dhibkan xabadda meeshaan ka ridaya ma jirin. Raggii xabadda ridayow, bannaankaad joogtiin, duurkaad joogtiin. Odayaasha halkaan isugu yimideen xalay gaareen. Berri haddaa isdishiinna xalay gaarayaan. Midkii dhintana meeshuu ka baxaya, fursaddaa ka baxaya, midkii dhaawacmay dhibaa soo gaaraya. Wax maslaxada oo inkuu jira taas ma jiraan. Waxaa la rabaa dhallinyaradu inay aqlig yeelato.
Dagaaladan ayaa sanadii ugu dambeeyey waxay ka dhacayeen deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, iyadoona odayaasha dhaqanka labada dhinac ay heshiisay ay gaarayaan, balse dhaqangelinta heshiiskaasi ay adkaanaysay. Mustafa Cali Cabdow, Universal TV, Beledweyne.
Dhalinyaro mootooyinkoodii ay qaadeen daadadkii dhowaan ka dhashay roobabkii ka da'ayay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka cabanayaan maamulka degmada Boondheere oo ay sheegeen in ay waxba u qaban waayeen mootooyinkoodaasina halkaasi biyaha ay ku jireen muddooyinkii lasoo dhaafay.
Waryahayaga Cabdicasiis Axmed Ibraahim Okey ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Waa laba nin oo dhallinyaro ah oo ka murugaysan mootooyinkoodii bajaajta oo ay ku shaqaysan jireen oo ku dhowaad 15 cisho ku dhex jira biiqabatinka warta Boondheere ee Muqdisho, waxaana halkaasi kaga riday daadadkii roobabkii dhowaan ka da'ay magaalada Muqdisho. Xaalad murugo leh ayaa ka muuqata wejiyadooda, waxaana rajabeel ay ka muujinayaan in ay dib dambe ugu shaqaysan doonaan gaadiidkooda. Maxamed Cabdulaahi Xaaji iyo Maxamed Cabdikariin oo labaduba ka mid ah dhallinyarada ku shaqaysata mooto bajaajta oo la hadlay TV-ga Universal xilli ay dul taagnaayeen warta biiqabatinka Boondheere oo ay ku jiraan mootooyinkooda oo ay ku shaqaysan jireen ayaa sheegay in ay waayeen cid ku garab siisa in ay la soo baxaan mootooyinkooda oo ay u dheer tahay in burcad ay ku dhex furfurtaan xilliyada habeenkii ah biyaha ay ku dhex jiraan gaadiidkooda oo ay waayeen maamul u waardiyeeya hantidooda.
2 isbuucaan iskaga soo daba naqanaya, qof wax ii qabatana male. Maamulka walaxaan soo bixiyana dheen, weli wax lasoo baxshana male. Xale 4 saacaan meeshaan ka tegey, waa mootadan waana laga furfurtay, ilaa haddana waxaan hayna male. Marka waxaa waaye walaalahayna in wax noo qabtaanaan rabaa waa layidhaah.
Mootooyinka tir ahaan intay dhan yihiin halkan ku jira?
Waa saddex xabo. Waa mid waxay ku jirtaa baraagta, labana waa isdaba yaalaan, tiidana dhulkeeba ku jirtaaba, wax ka soo baxsan male. Hal lugaa bannaanka tiili, halkan waa laga furtay.
Niyahow, jimcadii ku dhaceen jimcada meesha, maantana waa xad, waa 10 maalmood, maanta 10 u ah meeshaanu ku daxalaysteen ku baaba'een. Waxaa kaaga sii daran haddana guddoomiyaha markuu yidhi wixii annagaa soo saareenna isha hooshey nagala wareegeen, haddana macnaha isha ilaa heer waxaa macnaha gaartay meesha ayagoo ku jira lagu furfurto, ma garatay? Niyo dhibaatadaasaa marka macnaha meesha nagu haysato, walaalo macaano isha. Marka hadda maalin walba macnaha waxaa weeye waan soo noqonnaa, wixii waa la furfurtaa, wax waxqabad oo muuqdana uma jeedno.
Maxamed Cabdulaahi Xaaji iyo Maxamed Cabdikariin ayaa maamulka degmada Boondheere ku eedeeyey in aysan ku garabsiinin dalabkooda ah in hantidooda halkan ay ku jirto lagaga soo saaro.
Iskudaga anagoo ku jirna guddoomiyaha degmada Deyo waa noo imaaday. Marka wuxuu yidhahday ka baxa meeshaan, waxaan macnaha annagaa soo saarayna, maamulka ku shaqale annagaa qabanayna, annagaa in istaagayna, xafiiskiisoo na geeyey adiga. Marka waxaan annagaa ku holgelinoo yidhi, ma fahantay? Ilaa iyo haddana inuu wax aan hayna male. Marka macnaha sheeg waxaa waaye rajadeena quusay taagan tahay. Haddee macnaha sheeg dad canshuur bixiyaal ahayn, isha canshuurta macnaha sheeg waxaa waaye shal waa nagala qaadayay. Marka canshuurta macnaha sheeg waxaa waaye isha noola baahan yahay, laamiga meelaan mari karna male, xoog iyo awooda noola leeyahay. Maanta waxayna meeshaan ku dhibaataysan cidna garab istaagaysa, cid wax noo qabanaysa berate ma jirto.
2 isbuucay ku jiraan oo mar kastaba waalaha markaan faagi maagno waa nila bixiyaa nala leeyahay, wax nala bixiyaana male. Wallaahi xagga maamulka xaggiisa waa ma sheegi kara, anagaa bixiyana dheen, wax la soo bixiyana ma sabdigaa nala belmiyey, sabdigina wax nala qabta male.
Labada nin ee dhallinyarada ah ayaa cod dheer ku codsaday in la caawiyo si ay qoysaskooda mar kale nolol maalmeedkooda ugu soo shaqeeyaan.
Bulshada walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa qofkii macnaha garab istaagi karto, wax noo qaban karto, in wax noo qabato.
Marka walaalaheena oo bannaanka jiro iyo wixii gudaha jooga inay wax noo qabtaan rabnaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Cabdicasiis. Daawadayaal, qodobkaas ayaa gun gabagabaya gunaanad waxau ahaa warkii TV-ga Universal oo aan si toosa idiga soo gudbinaya stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena, aniga asxaabtii kala duwaneed ee stuudiyaha TV-ga Universal dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa salaamu allah calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.